Isi soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm oo looga soo horjeeda bangiga SEB Bank, kadib markii xawaaladaha Soomaaliyeed laga xiray xisaabaadkii ay ku lahaayeen bangigan. Haddaba waa kuwan dadkii ka soo qayb galay mudaaharaadkan oo dareenkooda la wadaagay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xasan, waxaanaan halkan ka mid ahay dadka maanta ka soo qayb galay mudaharaadkan oo ku saabsan bangiyada oo beryahan dambeba si cunsurnimo ula dhaqmaayay ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaa halkan maanta jooga Eletaridii, Itoobiyaankii, Kenyaatiga iyo Soomaalida oo dhammaan intuba ka mudaharaadsan bangiyada laga xidhaayo, oo bangiyaduna ay aanay wax sababa sheegeen, oo si maaragtay cunsurnimo ku jirto oo isku duuduuba oo odhanaya Geeska Afrika waxba lacag loo diri kari maayo. Dadka halka iskugu yimi markaa maanta waxay muujinayaan dareenkooga. Bangiga ugu weyn bangiyada Sweden mid ka mid a ayay ku hor mudaharaadana maanta. Waxaanaan u sheeganaa in arrintan ay khaldan tahay, annagoo ka faa'iidaysanana maaragtay xuquuqda ah in maaragtay qofku wuxuu diidan yahay muujiyo. Wallaahi dee bangiyada hore oo dhan dhammaan way soo wada xidheen. Haddii bangiga u dambeeyana iminka uu ka xidho, macnaheedu waxa weeye in xawaaladleyda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan, Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Soomaalida dhammaantood inaanay cid waxba diri kareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Faadimo Daahir Cigaal, waxaan hortaagannahay maanta SEB Bank iyo Solna. Aad u weynay nagu haysaa waalidiinteen, walaaladeen, ehelkeenaan ka caawinaa waddanka, waana ku qasbannahay inaan wax u dirno. Dhibaatooyinka waddanka ka taagan waad ogtihiin. Soomaaliya waxa laga caawiyena waa wadooyinka waddamadan dibadda ah, special reer Sweden haddaan nahay. Badi waxaana laga xiray waa SEB Bankiga. Waana u baahannahay inaan eheladeena caawino, insha Allah. Ilaah baan ka rajaynaynaa, Ilaahay bay ku xiran tahay, Ilaah baan ka rajaynaynaa inay aqbalaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa meelaha xafladaha loo badan yahay Soomaalida laisugu imanayo in la yareeyo, danta guud loo yimaado. Danta guud waa qof walbaba maanta waalidkiisa wax u diraa.
Bismillaah, alxamdu lilah, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Risaaladu waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee degan Sweden. Awal waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Thaaniyan, waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, in la midoobo. Sisteemka aad maanta aad ku neeshihiin waxaa guul ku gaari kardhaan waa midnimada, taasaana lagu guulaysan kartaa. Saad la socotaan, hadda waxaa ugu dambeeyey in xawilaadyaashii la isku dayayo in maaragtay qaarna koontooyinka laga xiray, taasoo la doonaya in suuqa laga saaro. Waana la socotaan xawilaadyaashu hadday ahaan lahayd xawilaadyaasha kala duwan, ama Dahabshiil, Al Amal ama Taaj ama Tawakal ama maaragtay Amal, intaasoo xawilaado kala duwan waxaa arkaysaa waddanka waxbay u taraan, waayo howlo badan bay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu ha isku tashato.
Ugu dambayntii, Ciidiruus Aadan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kulan xeel dheer arrimaha canshuuraha kana soo shaqeeyey waaxda canshuuraha waddankan Sweden ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, in ay arrinkan soo farageliyaan.
Waxaan isku nimi inaan ka hadalno, aan ka mudaharaadno bangigan SEB Bank la yidhaaho oo joojiyey in bangi koontooyinkii shirkadaha lacagta u dira waddankeenii Soomaaliya inay joojiyeen. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo lacagtii heli lahaa, caruur, hooyooyin, dad da'a buka, inay lacagtii ku adkaan karto in ay helaan. Marka waxaan rabnay inaan tusino halkan inaanu arrintaas qalad tahay, arrintaas inay tahay cunsurinimo. Markaa dee waa ku mahadsantihiin sida qaybgalka fiican rag iyo dumar aa kasoo qayb gasheen iyo ururka isbahaysiga oo door weyn ka ciyaaray arrintan, mar walbana ka ciyaara qadiyadda Soomaalida Sweden. Laakiin waxaan idiin sheegaya mar walba inaynan dagaalka joojin. Hal qof baa wax weyn bedeli kara. Tusaale ahaan, waxaan sheegay gabadha Greta Thunberg ee Swedishka waxaa loo magacaabay inay Nobel Prize hesho, intaasoo jaa'isadoodna way heshay. Madaxweynayaasha adduunka oo dhammina way daba ordayaan. Iyada waxay samaysay baarlamanka hor fadhiisatay keligeed board yar. Haddana maanta waad arkay adduunka waxay ka bedeshay. Hadda haddaan aragno gabadha Malala ee inanta yar isku Bakistan ka timi ee Nobel Prize heshay, keligeed bay intaa dadaaltay. Waxay leedahay qalin keliya, kelmad keliya ayaa wax bedeli. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaanu ra-iisul wasaaruhu yimaado Sweden, marka inuu arrimaha uu kala hadlo dowladda Sweden ya isaguna uu Sweden ka soo jeedo. Marka weli taasi may dhicin, laakiin waxaan ku rajaynaynaa inay noo hagaagto.
Haddii aan xal loo helin cabashada xawaaladaha Soomaaliyeed, waxaa adkaan doonto in lacag loo diro waddanka Soomaaliyeed. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.